Waxaa korortay cabsida ee laga qabo dagaal caalami ah kadib markii Putin uu diray gantaal xawaaro sare ku socda oo nuclear ah, kaasi oo burburin kara dhammaanba Yurub haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo. Xiisada u dhexaysa Kremlinka iyo reer galbeedka ayaa mar kale cirka isku sii shareertay, iyada oo Moscowna ay sii wado dagaalka dhiiga badan ku daatay ay ku hayso Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa siiyey Putin ilaa dhammaadka toddobaadka soo socda si uu la gaaro heshiis xabad joojin ah Ukraine oo colaadu ay kala dhexayso. Haddii taasi ay dhicinna, cunaqabateyn dhaqaale oo ballaaran ayaa lagu soo rogi doonaa dhaqaalaha Ruushka oo horey buu ahaa mid gabaabsi ah. Laakiin koror weyn oo dagaal ayaa la arkay Jimcihii, markaasi oo Trump uu amray in maraakiibta badda quusa loo dhaqaajiyo ee lana geeyo meelaha xiisadu ay ka jirto, taasi oo jawaab u ahayd hadallo culus oo kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Ruushka Dimitri Medvedev. Haddaba Putin ayaa sii xoojiyey xaaladda, isagoo gantaalo nuclear ah u diray dalka dariska la ah Ruushka, islamarkaana saaxiibka dhowla ah ee Belarus. Putin ayaa shaaca ka qaaday in Moscow ay bilowday soo saaridda noocii ugu dambeeyay ee gantaalada xawaaraha sare leh ee loo yaqaano Oreshnik, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu adeegsado dagaalka socda ee ka dhanka ah Ukraine. Gantaaladani ayaa markaasi loo wareejin doonaa Belarus oo xuduud ee kala leh Ukraine dhinaca koonfureed. Mar uu la hadlayay wariyaasha, Putin oo uu wehlinayay madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa xaqiijiyey qorshaha ah in gantaalada loo wareejiyo dhulka Belarus, taasi oo ah dharbaaxo weyn oo ku dhacaysa Ukraine. Putin waxa uu intaasi ku daray, shaqooyinkii diyaargarowga ahaa oo ay socdaan, waxaana suurtagal ah inaan dhammaystirno ka hor dhammaadka sanadkan. Gantaalada Oreshnik ayaa horey loogu adeegsaday weeraro lagu qaaday bartilmaameedyo Ukraine ah, sida warshada hubsamaynta ee ku taala magaalada Dnipro ee bartamaha Ukraine bishii November ee lasoo dhaafay, sida ay warisay ee wakaalada Euronews. Warshadaasi waxay ahayd meel muhiim ah oo Ukraine u suurtagelinaysay inay hub samaysato tan iyo markii ay xubin ka ahayd Midowgii Soviet. Intaasi waxaa dheer, Putin ayaa si deg deg ah u ammaanay madaxyada gantaaladan, sababtoo ah ma sahlana in la qabto, waxaana si sax ah ay u garaacaan bartilmaameedyadooda. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii uu dagaal ka dhex qarxo ee Moscow iyo sidoo kale reer galbeedka, gantaalada Oreshnik ah uu halkii mar ee 11 daqiiqo uu ku gaari karo saldhigyada cirka ee Poland, halka 17 daqiiqana uu ku tegi karo xarunta dhexe ee NATO ee Brussels oo ah Belgiumka. Si kastaba ha ahaatee, khubaro badan oo ciidan oo reer galbeed ah ayaa ku andacoonaya in awoodda buuxda ee military ee gantaalka Oreshnik aan weli ee si dhab ah loo xaqiijin, islamarkaana hadallada ay dowladda Ruushka adeegsanayso laga yaabo inay yihiin kuwo kabadbadis ah oo loogu talagalay ujeedooyin propagando. Dagaal adeegsiga gantaalka Oreshnik ee Ruushka ma uusan ahayn mid si fiican u socday, maadaama hal mar ee laga soo riday saldhigga ciidan ee Kazakhstan oo uu gantaalkaasi si xun ugu guuldaraystay oo uu burburay daqiiqado yar kadib markii la riday. Ruushka iyo Belarus waxay ahaayeen xulafo tan iyo markii Minsk uu noqday ee saldhig ciidamada Ruushka ay kaga soo weeraraan Ukraine dhanka waqooyi sanadkii 2022-kii. Tan iyo markaasi, Lukashenko waa ay madax badani oo caalami ah diideen inay u aqoonsadaan inuu yahay hogaamiyaha sharciga ah ee dalkaasi. Waxa uu ka helay Moscow damaanad amni oo ay ku jiraan suurtagalnimada ah in hub nuclear ah loo keeno. Kremlinka oo ay dhowaan ee dib u eegis ku sameeyey qorshaha gantaaladiisa nuclearka, isagoo Belarusna kusoo daray dhulka ay ilaalinayso, maadaama xiriirka labada dal uu sii xoogeysanayo. Ruushku si fagaaro ah uma uusan shaacin in inta hub inuu u diray Belarus hub iyo inta uu la egyahay, laakiin Lukashenko oo dalka maamulayay tan iyo markii ay xorriyadiisu qaatay sanadkii 1990-meeyadii ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan dhowr iyo toban madaxyo oo hubka nuclearka ah. Waxaasi oo dhan waxa ay dhacayaan xilli Trump uu weli tirinayo maalmaha ka dhiman inta uusan dusha ka saarin cunaqabateyn dhaqaale oo aada u weyn Moscow, isagoo sidoo kale diyaarinaya inuu hubi diro dhig Ukraine. Xiisadda ayaa u muuqata mid sii kululaanaysa, maadaama labada quwadood ee adduunka ay u muuqdaan kuwo dulqaadkooda luminaya, taasi oo sii kordhinaysa suurtagalnimada ah in qarka loo saaran yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu qarxo dhawaanahan.
Almisbaax Islamic Online Moogtahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo.